Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Cali Cabdullaahi Maxamed. Galabta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Axmed Kaariye, oo baryahan dambe ku sugnaa degmada Cadaado. Ayaan rabaa inaan ka hadlo galabtay, kaasoo dayacay deegaanka sida qaaska asagoo uga soo jeedo, laakiin 6 sano ka bacdi soo raadiyey reer Cadaado. Soomaalida waxaan maqli jiray Sayid Cabdilla Xasana wuxuu yidhi markii ugu dambeysay oo jabay, oo wuxuu yidhi, aan maqlo ku calacalay, "Anigaa didiyo dalkii ka eriyay, xaggee u doonaa Daarood?" Marka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye sidaasoo sidii sayidkii ku dhacdoo kalea ku dhacday 6 sano ka bacdi markuu dayacay beeshii asagoo kasoo jeeday reeca Salaamaan, xaquuqdoodii uu asagu ku tagrifalay, uu ka dhigay miduu isagu isticmaalo oo spare parts ahaan uu u isticmaalo xaquuqda ay lahaayeen reer Cadaado, isagoo xaqiray madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad ogeyseen sidii aan wada ogeyn oo Soomaalida dhan ay ogeyn ee reer Galmudug ay markhaatiga ka ahaayeen. Wuxuu reer Cadaado waxyaalihii uu uga tegey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi baarlamaanka Galmudug, xarunta baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Intaas inuu uga dhigay wax ay maaragtay xoogaa haashinsadaan, maadaama ay ahayd meeshii lagu dhisay Galmudug, maadaama ay ahayd Cadaado, sidaas uga tegey. Cabdi Axmed Axmed Cabdi Kaariye wuxuu yidhi markuu isla markii uu soo baxa, wax soo qaadi kara ma leh, xarun baarlamaan wax la yidhaaho ma jiraan oo Cadaado ay iska leedahay amase ay noqonayso. Kow, halkaasu ka bilaabo horta. Kabacdi wuxuu ka bilaabo, wuxuu ku xijiyey markii la yidhaaho war ree Cadaado ay ama u tagaan ama ay lagala hadlo inay ree Cadaado maxaa ka maqan, anaaba joogo oo madaxweynihii. 6 sano kabacdi wixii xilkii uu ku darsaday oo halka sano ahayd aan malaynaya sida in lala meel mariyey, kabacdi baarlamaanku uu la meel mariyey halkii sano iyo intii ka horreysay intaba. Maanta waan isleeyahay 6 sano ayaa kasoo wareegtay ayuu soo raadiyey ree Cadaado. Marka waxaan leeyahay, Axmedow, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Taas sidoo kale Cabdi Axmed waxaan ognahay wuxuu ku fashilmay inuu Galmudug nabadeynteeda iyo maaragtay inay isfahansiintooda iyo inay isku meel u jeestaan. Wuxuu kaloo hadda baryahan ku mashquulsanaa igu sawir inuu ku qanciyo reer Cadaado. Baxdu ka soo bilaabay, Cadaaduu yimid. Cadaada hadduu yimid reer Baxdo muddo badan markii maaragtay uu ka dhex shaqaynayey, sidaan dareensanahay amase ay dadkuba dareemi karaan, markuu u tegey Ilaahay waa kala badbaadiyey, balse markay wax dhibaato ah ka dhici waayeen Baxdo kabacdi waxbuu wixii uu soo kala dhigi kara ayuu soo kala yiri, maadaama ay noqdeen wixii uu ka rabay aysan hirgelin. Hase ahaatee Ilaahay baan uga mahadinaynaa Cabdi Axmed Cabdi shartiisa na soo mootiyey. Haddana waxaan leenahay, Ilaahay hadduu khayr leeyahaba hana soo xijiyo, saasaan leenahay. Waxaan leeyahay hadda waxaan malaynaya inaad ku sugan tahay degmada Gelinsoor, markii ugu dambeysana qalalaasaha Galmudug ay ka jireen. Waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tiraa cimri tegey amase ceeb laguma sagootiyo ama caano daatay dabaadigooda la caymiyaa. Galmudug meeshii dhibaatada ugu dambeysay ay ka dhacday waad joogtaa. Waxaan ku leeyahay, kusoo dadaal, ku dadaal inaad nabad kusoo dabaasho, inaad kala celiso adoo Ilaahay ugu dhowaanayo, mas-uuliyadda aad kusisimaha ka tahayna oo mar dhow aan rajaynayo inay lagugula tartami doono, aanan rajaynayo inaad kusoo bixi doontana aan kuu rajaynin. Ayaa waxaan ku leeyahay, nabadaynta waktigii kugu dambeeyey ayaad maraysaa. Hase ahaatee kolley qof hadda waxaad tahay weli si haya ayaa tahay, warkaagu weli waa shaqaynayaa oo reer Galmudug waxay ka wareegsanayaan kolley inay maaragtay Meel ku habboon in lagagala wareego xilkaas, maadaama markii horeba ayagu aysu ku dhiibeen oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dul saaray, meelay hadda inay kaagala wareegaan ayagu daday doorteen ayaan rajaynaynaa oo ay rajaynaya inay ku tala jiraan. Sidoo kale haddaan u laabto Cadaado, reer Cadaado iyo markii uu joogay Cabdi, hadda meelaha uu yidhi waa xarig jiray waxaa ka mid ah xero qaxooti oo ku taalla Cadaado. Reer Cadaado qaxooti uma baahnayn, mana u baahnayn dhulkooda in la soo gaabiyo oo Cadaado ummaddan la isugu keeno oo maaragtay dhulkii dadkaasu deganaayeen. Waxay muhiimaddu ahayd in loo xoreeyo, cadowga laga kiciyo. Reer Xaaji Saleebaan weligood dhulkooda cidi kuma ledin oo inta kala wareegto kuma nasan. Cabdi Axmedow, adiga hortaa waxaan dareemaynaa meelo badan oo Saleebaan minus aad ka gelisay deegaanadii ay ayagu Ilaahay ku abuuray oo ka ab ka ab ay soo deganaayeen, inaad adigu soo carro badan ka soo rartay ama masiirkooda meelo badan oo majority ayagu ay ka ahaayeen inaad minority ka dhigtay ayaan wada ognahay haddaan nahay reer Cadaado ee waxgaradkooda. Waxaan ku leenahay, Cabdi Axmedow, iscayni inta waktiga kaaga hartay reer Galmudug wax la taaban kara uga tag. Waxa kuu noqon mayso reason igu sawir, waxqabad iyo taariikh midna kuu noqon mayso. Gurigii madaxtooyada oo anigu aan joogay ayaan dhisay ma kuu noqonayso iyaduna reason, laanna waa adaad. Waxaa la yidhi nina nin korkiisa biyo kama hagradaa la yidhi. Kaas waxaan u qaadanaynaa meesha adigu aad fadhiso dadku kugu imaanayeen inay ahayd. Taasaan kaaga jawaabaynaan ku leenahay. Marka Axmedow, inta ku hartay waktiga oo aad meesha sii joogto iscayni. Waa talo walaalnimo, waa talo aad maaragtay maanta kugu habboon, waa wax maanta inta kuu dhimanood ka gaarto inta ummaddan ka kaala wareegayso xilka qabiilada 11-ka ay ku heshiiyeen. Marka walaal, waxaan ku leenahay meel fiican oo sida hadda wixii aad soo martay 6dii sano wax ka fiican oo la taaban karo uga tag ayaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.